Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan. Halkani waa shabakada caalamiga ee laga barto multimidiyaha ee Haqabeel. Toddobaadkiiba waxaanu idiin soo gudbinaa hal barnaamij, kolba kii aanu isleenahay bulshada ayuu wax u tarayaa amba wax ayay ka faa'iideeyaan. Toddobaadkan brograamkaan idinku haynaa waxa uu yahay: waa maxay waxtarka basbaaska amba waxyeelada basbaasku? Basbaasku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka dunida aadka looga yaqaano. Inkastoo uu basbaasku ugu caanbaxay kuleyl, laakiin waxaa ku jirta faytamiino iyo macdano jirka wax u tara. Waxaana ugu horeeya faytamin C, faytamin B6, faytamin K, faytamin A iyo potassium. Waxaa intaasi sii dheer in basbaasku uu xambaarsan yahay walxo dawo ahaan loogu isticmaalo cudurro dhowr ah, walxahaas oo qaarkood basbaaska oo keliya laga helo. Waxaana ugu caansan maadada capsaicin oo hadda laga sameeyo dawooyin iyada oo loo adeegsaday cilmi baaris dheer. Waxaa basbaaska loo adeegsadaa in lagu daweeyo xanuunadan hoos ku qoran. Xanuun baabi'iye ahaan, maadadan capsaicin ee laga helo basbaaska waxa ay xambaarsan tahay awood ay ku yarayn karto xanuunada, khaasatan xanuunka neerfaha ka dhasha, waana sababta keentay in maadadan laga sameeyo giriimyo loo adeegsado xanuun baabi'iye ahaan oo loo yaqaano capsaicin pomade. Xanuunka lagu daweeyo bumaatadan waxaa ka mid ah in miisaan dhimista loo adeegsado. Cilmi baaris lagu sameeyey basbaaska waxaa lagu ogaaday in uu gubo amba yareeyo baruurta amba xayrta ku jirta jidhka. Waxa kale oo uu kordhiyaa isticmaalka tamarta jidhka ku kaydsan. Laakiin waxa ay dhakhaatiirtu ku taliyaan in basbaasku waxtar u leeyahay cayilka markii loo adeegsado amba lagu daro tallaabooyin kale oo miisaan dhimis ah. Caafimaadka wadnaha, basbaaska waxaa ku jira maado kale oo loo yaqaano kayna, waxayna maadadaasi hoos u dhigtaa kolestaroolka, waxayna ka hortagtaa xinjiroobista dhiigga. Waxa kale oo mishaa guntimaha dhiigga, waxayna hoos u dhigtaa wadnaqabadka, faaluga iyo xinjiroobista dhiigga xididada sambabada. Basbaasku waxa hawo mareennada uu ka sifeeyaa amba uu ka nadiifiyaa khaaqada. Sidaasi daraaddeed dadka xaakadu ay kasoo go'i laadahay marka ay qufacayaan waxaa lagula taliyaa in ay cuntada basbaaska ku darsadaan. Sare u qaadista difaaca jidhka, basbaaska guduudan waxa uu u roon yahay amba uu u fiican yahay xanuunada bakteeriyada keena ee ku dhaca sambabada sida oof wareenka iyo buruntiitada. Ka hortagga kansarka, cilmi baaris dhowaan lasoo daabacay waxaa lagu sheegay inuu basbaasku yareeyo halista cudurka kansarka ee ku dhaca qanjidhka ragga. Sonkorowga nooca labaad, dadka qaba sonkorowga nooca labaad waxaa lagula taliyaa inay basbaaska guduudan ku dadaalaan, maadaama laga arkay inuu firfircooni ku abuuro ganaca hormoonka silitoonka, kadibna sonkorowga loo yareeyo. Waa maxay khasaaraha basbaasku? Waxa uu basbaasku keenaa kulayl iyo hanbab haddii maqaarka amba indhaha korkooda gacmaha laga saaro adigoo kulayl ku leh. Basbaasku waxa uu siyaadiyaa laabjeexa iyo calool hurka marka uu qofku ku cusub yahay, laakiin waxaa la arkay markii la joogteeyo nabarada gaas calooleedka uu dawo u yahay. Waxaa jirta fikrad ay dad badani qabaan aan cilmi ahaan lagu arag markii dhowr cilmi baadhis la sameeyey, taas oo ah in basbaasku uu xiriir la leeyahay babaasiirta. Waxaana cilmi baadhis ahaan lagu ogaaday inuu babaasiirta aysan wax xidhiidha lahayn basbaaska. Basbaaska kee ugu faa'iido badan? Basbaaska waxa ugu faa'iido badan basbaaska guduudan ayaa ugu faa'iido badan, uuna ka caafimaad fiican yahay kan cagaarka ah amba jaallada ah. Haddii aad basbaaska dawo ahaan u isticmaalaysid, ku dadaal kan guduudan. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Maxamed Cabdilaahi Mahdi, waa dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud, internal medicine. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey Injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey.
Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Huda Cabdilaahi Yuusuf ah.